Runtii aniga horta dee farxad gaara bay too golo aan muddo dheer ka tirsanaa, aan ka yarayn 16 sannadood, ayaan maanta u joogay shirguddoonkoodii cusbaa iyagoo dooranaya. Runtii si hufan oo ay ka muuqato xilkasnimo iyo bisayl badan ayaa u dhacday doorashadaasi. Waxaan odhan karaa dee 1947 iyo 1983 baa tartamay. Sharci ahaan oo wax loo baahan yahay oo da'da intaa leeg dee isu jira Ha u dhexayso inay tartamaan.
36 sano ugu yaraan.
Waxayna tusaysaa biseylka siyaasadeed ee ka jira golaha dhexdiisa iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba. Aad baan ugu hambalyeynayaa xilka loo doortay Maxamed Xiir Faratoon, oo aan aaminsanayahay inuu yahay waayo arag, ruug caddaa siyaasiya ku habboon hogaaminta golaha, ilaalinta shuruucda iyo Somaliland inay dhinaca togan ama dhinaca horumarka ay u dhaqaaqi doonto guud ahaan shuruucda iyo golaha wakiilada intuba. Sidoo kale xildhibaanka la tartamayey Maxamed Khadar aad iyo aad baan isagana ugu hambaliyeeyey. Waxaan ugu hambaliyeynayaa hanka ku jira uu isu soo taagay jagadaasi, isagoo aan odhan karo waa xubnaha golaha ugu da'da yar, tiro intaa leegna keenay. Aad iyo aad baan leeyahay, maad dhicin, waad guulaysatay. Isagana waxaan leeyahay hambalyo. Dhallinyarada reer Somalilandna waxaan leeyahay, waynu aragnaa Somaliland maanta waxay u baahan tahay dhiig cusub iyo jiil cusub intaba oo hogaamiya guud ahaan qarankan. Anigoo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talwadaag, waxaan maanta fursaddan uga faa'iidaysanayaa, baaqna uga dirayaa dhallinyarada reer Somaliland ee da'yarta ah in ay ku soo dhiiradaan siyaasadda, horena u soo tallaabsadaan si ay u helaan dalkani hogaamiyaashii berito iyo kuwii maantaba. Mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada iyo shirguddoonkooda cusubba waxaan leeyahay hambalyo, guul taariikhiya baa dhacday. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa si gaara mudanayaasha ka soo jeeda gobolka Sool oo iyaga laftirkooduna in badan u xusul duubnaa kursigaas inaan u dhaafin, maantana ku guulaystay, riyadoodiina arkay, reer Somalilandna arkay inay diyaar u yihiin gobolkaasi inuu xidhiidhkiisii iyo kursiga bannaanaaday ee Cabdirisaaq Khaliif iska casilay inaan cid kale fadhiisan ee lagu bedelo ciddii markii horeba la tartamaysay ee gobolkaas sidii Sool loogu daayey. Maantana mar labaad goluhu usoo doortay in xubin ka socota gobolka Sool loo doorto. Waxaan leeyahay guud ahaan gobolka Sool iyo xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka ka soo jeedana si gaara baan ugu hambalyeynayaa guusha maanta ay gaadheen, iyo odayaashii kale ee dhaqanka ee hadlayay maalmihii ugu dambeysayba ee aad ugu dardaarayay Somaliland inaan la jarin bridgeka isku xidhaya oo kursiga golaha, kursigaa saddexaad ee dalka ahaa. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, waa ku guulaysateen hankiinnii, waana hirgashay. Dhammaan cid kastoo kasoo shaqaysana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baa mahadsantihiin. Mudanayaasha Faratoonna waxaan leeyahay Ilahay xilkaa ku asturo, shaqo fiican baan ku rajaynaynaa. Waxaan ku rajaynaynaa inaad golaha wakiilada ku hogaamiso sidii shuruucda iyo qawaaniintu dhigayseed ballan qaaday, isla markaana aad oday u noqoto dhexdhexaad ah oo ilaaliya ku dhaqanka shuruucda iyo qawaaniinta. Hambalya baan leenahay mar labaad.